Wafdi ballaaran oo horkacaya Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa maanta soo gaaray degmo diimeedka Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Safarka Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax waxaa ku wehelinaya xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo culimo diin kale. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo safar dhanka dhulka uga soo ambabaxay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ujeedka safarkiisu ahaa ka qaybgalka siyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Direed, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
War meeshii anigu aan ishaartay Maxamuud baa ii diiday buu yiri. Markaasaan idhi, sheekh, waa kuu diiday, xigmaana ku jirtaan iri. Markaasuu wuxuu igu yiri, xigmada ku jirtaa maxay tahay? Waxaan idhi, meeshaani ciriiri weeye, meel aan ciriiri ahayn ayaan kugu aasaynaa. Markaasuu wuxuu igu yiri, ma iga ballan? Meeshii markaan tegay yaan idhi, qalliin dambe oo loo celinayaa ma jiro sheekh. Markii Ilaahay qadartiisa sheekhii waa igu waafaqay, wuxuu yidhi, waa yahay, qalliin dambe la ii celinayo, lacag baa laydinka rabaa baa la yiri. Waxaa qaybsaday aniga iyo Sheekh Maxamed Guuleed. Sheekh Maxamed Guuleed diyaaradda lagu qaadayo Jarmal baa loo qaadayay, anigaa bixinahayuu yiri. Weliba nin buu ka qaaday. Waxaa u wehelisay intaas wixii ka dambeeyey 150,000 ayay sheegteen nimankii takhaatiirta ahaa, aniga keenaya. Waa soo baxay, waxaan idhi, 3 habeen gudaheed baan ku keenayaa. Waa soo baxay. Markaan imid Xamar, bangiga iyo wax oo dhan iyo kulli wax iga dambeeyayba ahaayeen oon anigu u tashanayo. Markaasaa la yiri, maxaad rabtaa? Waxaan idhi, lacagtaasaan rabaa. Saacaddii baa la iigu dhifto, la yiri, qaado lacagtii. Waa soo baxay. Markaan soo istaagay yaa biliiskii ii yeeray. Markaasay yidhaahdeen, sheekhay Allaha u naxariisto. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inta u nisbo sheegata iyo intii xusta iyo intii jeclaata kulligood Ilaahay inuu naxariistiisa u shubo.
Jenaraal Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Axmed Nuur Sheekh ayaa hadallo duca iyo dardaaran isugu jira ka jeediyey gudaha dariixa, islamarkaana ka warbixiyey imaatinka gudoomiyaha Al-Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax.
Ilaahay asaga cumrigiisa ha dheereeyo, ummadda ka soo qayb gashayna dhammaantood ziyaarada Allaha ka aqbalan leenahay. Sheekhana Ilaahay cumrigiisa inuu dheereeyo oo camalkiisa taam ka yeelo, khayraadku noo falayna Ilaahay jazaa uu ka siiyo. Faatixada u mara. Sheekh Axmed Nuurna loo dhiibay.
Wacdiga sheekh ayaa noo dhameeyey, wuxuu noo jooga gabagabo insha Allahu. Sheekh waa nala joogaa, waana daalan yahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan in insha Allahu islaanta hadhow aan ugu nimaano, haddana aan siino sheekha waqti firaaqa aan siino oo aanan sheekha islaan aanan ku mashquulin ayaan codsanayaa, xafliga ka codsanayaa. Waxaana fasaxaynaa dhammaan insha Allahu sheekha inta jimcada laga gaarayo salaada. Sheekha ha sii nasto insha Allah. Waa xafladdu hadda intaas khatim ku tahay.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, magaalada Huurshe.